Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ehelada nin xalay lagu dhex dhaawacay beertiisii oo la hadlay warbaahinta, cabashana ka muujiyey isbitaalka Madiina. Caruur walaalo ah oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray dab ka kacay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay booqday suuqa Soomaalida ku badan tahay ee dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi Islii. Daacish oo sheegtay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho mas-uuliyadiisa. Booliiska oo shaaciyey arrinta ku kaliftay inay soo xirxiraan dadkii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay. Caalamkana waxaa daawan doontaan Erdogan oo dunida Islaamka ugu baaqay inay u midoobaan Qasa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan aan idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Waxaa afaafka hore ee isbitaalka weyn ee Madiine ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ehelada nin markaasi xalay beertiisa lagu dhex dhaawacay oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda dhaawacday. Eheladu waxa ay dalbadeen cadaalad in loo helo qofkii dhaawacay ninkooda, iyo sidoo kaleeto caqabad ay ka muujiyeen ama cabasho ay ka muujiyeen isbitaal Madiino caqabad ay kala kulmeen. Waryaheena Maxamuud Cali ayaa halkaas tegay, warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Halkan hadda aan ku sugannahay waa cisbitalka weyn ee Madiina. Waxaan dad halkan aan kula kulannay ay noo sheegeen in xalay ay la soo gaareen wiil dhaawac ah oo lagu dhaawacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wiilkaasi waxay sheegeen inuu ahaa beeraley uu ilaashanayay beertiisa, xalayna oo laba xabad oo rasaas ah lagu furay, halkaasna dhaawac xoogan uu ka soo gaaray. Markii asaga oo dhaawaciisa halis ahayd la soo gaareen cisbitaalka Madiina, marka ay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka ay la kulmeenna loo sheegay in lacag dhan $1500 lagu daaweynayo wiilkooda, ayagoo lacagtaasi aysan bixinna aan loo daaweyn doonin. Waxayna hadda ayaga oo miidiyaha la hadlaya ay dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba ay baaq u direen in wiilkooda uu halis yahay oo halkan uu ku jiro, cidda dhaawac u geysatayna aysan garanaynin ciday tahay, lana soo gaaray cisbitaalka, xaaladaasna uu ku sugan yahay. Waa kan ayagoo ka hadlaya dhibaatadooda, codsina u dirsanaya dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed.
Magaciigoo dhammaystiran waa Maxamed Kaayi Yuusuf. Dhacdo xalay ka dhacday degmada Afgooye, dhacdadaasoo ah dhacdo lagu sameeyey nin familka familkeyga ka tirsan, aan ilaa haddeer waxba loogu qabanin. Isbitaalkii haddii la keena hataa waxba loogu qaban waayey. Ninkaas wuxuu ahaa nin beeraley ah. Xalay beertii loogu dhex tagay, beertii isagoo dhex jiifaa loogu tagay, laba xabbaa lagu dhuftay. Nimankii ku dhuftayna way ka baxsadeen goobtii. Ilaa haddeer wax dabagal ku sameeyey ama soo qabtay ma jiraan. Isbitaalkii haddii aan keenana, ninkii lacag annaga aan awoodin oo aan bixin karina la yidhi waa ugu qabanaa, boodaduu ka jaban yahay, wuxuu ka jaban yahay sinta. Waxaa ku dhacday laba xabo. Labadii xabo haddeer ninkii waan celinay, waxaan ku celinay gurigiisa isagoon la kabin. Ciddii xabadda ku dhufatayna meel loo raacda aan lahayn, cid raadisana aan lahayn saacaddaas la joogo. Ninkaan waa walaalkey, beerley u ahay, beertiisu weerdaysanaa xalay. Sababta loo soo weerar haddeer ma sheegi karno, wax soo weerarna ma naqaano. Sintaa laba xabo loogu dhuftay, ilaa haddeerna waxa soo qabtay iyo ciddii xabadda ku dhuftay waxay yihiin iyo wax ka dhexeeyey ma sheegi karno. Dhaawacii isbitaal Madiina la keenay. Isbitaal Madiinana lacag aan caadi ahayn aan nala sheegay, annagana ma awoodin, dad masaakiin aan iska nahay. Ninkii haddeer waa bixinay, gurigiisaan ku celinay. Degma xalay habeennimaa ninka meesha laga soo waday, nin dhigbaxayuu ahay. Laakiinse waxaa sidaan jeclahay, anigu magaalada waxaan deganahay Muqdisho, asagana afri Afgooye waa. Ani Muqdishoaan joogay. Xalay lii soo wacay, mootaa lagu soo qaaday, sidee lagu keeno isbitaalkaan ku keena xalay. Waxaan dalbanayaa in cadaalad lii sameeyo, raggaas xabadda ku dhufto beerta ugu tagay lii dabagalo, cid allaale ciddii meesha shaqa ku leh wax ka qabanaysa, ama dowladda ha ahaato ama cid kale ha ahaato, in lii soo qabto dadkaas. Waxba kama ogin taas annaga. Laama abin weli lama xiriirin. Midda Afgooye xalay waa lala xiriiri, laakiinse Muqdisho, midda Muqdisho weli lama xiriirin. Isbitaalkaa nimid, isbitaalkana waxa uu qaban waaye.
Annakoo reer Afgooyna beeraleynahay, dhibaato an yareenaana haysataa. Teeda kale, wiil xali beer waraabsanaayo aa loogu tagoo la xabadeey, waxaan u gali karnana ma jirto. Soomaali weynta waxaan rabnaa inay noo daryeelaan, Ilaahay dartiis aan rabnaa. Dhib an yareenaana na haystaa, coos iyo dil iyo dandarraba waadna haysataa. 7 saac oo cawadnimo waxaa loo geystay, laba xabadaa lagu dhuftay. Say wax u dhaceen ma joogin, laba xabadaa lagu dhuftay. Muslim oo meesha oo beerley oo waardaa noo soo wacday oo xaafadihii usoo waceen oo yiraheen ninkaas oo dhaawaca inta yaallo. Waa la baxay, waa lasoo qaaday, isbitaalka Afgoo la geey, wax kama qaban karnay yiraheen. Waa la soo qaaday, xaafadaa lagu soo celi. Waaga markaas baryey aa la soo celiyey, Afgoo Xamaraa loo soo waday. Dhexdaasay dadku qashaadeen oo 2 saacba jidkaan taagneen oo leeyahay shabaabaas ahay, maxaas ahaay, maxaas ahay, shabaabaas ahay.
Lama mootina camal dadkaas dhameynayo. Amniga jidka taagan, maamul wax ay wax kale midna ma jiraan. Maamul meelay joogaana ma arkin. Ilaahay subxaana qaadirkaa maamul noo ahay, ilaaha maamul noo, maamul ma arkin. Wax cunaa moo wax kale ma arkin. Isbitaalkan keena qarash an yareenaa la sheegtay, waana ka warqab. Qarash an yareenaa la sheegtay, waana ka warqabteen. 1000 iyo wax la jiraa la sheegowhaa.
Maxamed Ali Maxamed, Cosob TV, cisbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dab khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay oo xalay ka kacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dabka ayaa qabsaday guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda markaasi magaalada ee lagu magacaabo Jimcaale, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday caruur walaalo ah, sida uu shaaciyey taliska ciidanka debdemiska Somaliland. Sacad Jimcaale Cabdi oo 3 sano jir ahaa ayaa ku dhintay, halka uu dhaawac kasoo gaaray dabkaasi walaalkiis ka weyn Subayr Jimcaale Cabdi oo isna 5 jir ahaa, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday ciidanka debdemiska booliiska Somaliland. Sidoo kaleeto taliska ciidanka ayaa sheegay inay ku guuleysteen deminta dabkaasi, kadibna ay meydka iyo dhaawaca kasoo markaasi saareen halkaasi. Ciidanka dabdemiska ayaa si deg deg ah goobtaasi u gaaray, gurigaasina kaga markaasi koobnaa lix markaasi qol, waxaana ciidamadu markaasi bilaabeen deminta dabka. Intaa kadib ciidamada ayaa meydka wiilka yar kasoo saaray guriga iyo wiilka kale ee dhaawac ah oo ciidanku markaasi gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaaladaasi Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaamihii u dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonayay dabka markaasi ka kacaya xaafadaha, kaasi oo sababaya dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday suuqa Islii ee wadankaasi Kenya. Waryaheena Maxamed Cali ee faahfaahinta warkani mar kale eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday qaar ka mid ah suuqyada ganacsiga bulshada Soomaaliyeed ee ku yaala xaafadaha Islii ee magaalada Nairobi ayaa wakhti la qaatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobahaasi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ganacsatada uu kula kulmay halkaasi fursadaha maalgashi, soo kabashada amniga iyo horumarada uu xilligan uu ku tallaabsaday dalkeena Soomaaliya, isaga oo kula dardaarmay in ay u hoggaansamaan sharciyada dalka ay ku nool yihiin ee Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in suuqa Islii uu tagay 31 sano ka hor, iyada oo saan ahayn oo ah meel iska baadiye ah. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa ku dhuftay in uu soo kabasho weyn uu ka muuqdo suuqa Islii oo Soomaalida aadka uga badan, wuxuuna ku ammaanay Soomaalidu meel kasta ay u jeedaan, haddii ay maalgashi noqoto iyo haddii ay dowlad isnaqataba, waa dadka ugu xooga badan oo waxqabashada fiican, ayuu yidhi. Suuqa Islii ee magaalada Nairobi ma ahayn meel suuqa, waxaa hadda saan u dhisay oo suuq ka dhigay dadka Soomaaliyeed, waxaana la wadaagaynaa in waddankooda uu fursad ka jiro, kaabayaashii dhaqaalahana ay soo kabteen, deymihiina laga cafiyey. Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba, waddanku wuxuu gaaray maalgashi, waxaa soo hagaagay amnigiisa iyo kaabayaashii dhaqaalaha. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa kusii jira ayaa wuxuu afka ku dhuftay dadka Soomaaliyeed in halkani ay ku yaali jirtay hal gambani amba hal shirkad, haddana ay ku taallo 15 shirkadood oo xawaalada iyo waxyaabo iskugu jira ah. Wuxuuna aada uga mahad celiyey Soomaalida kusoo dhaweysay halkaasi, bandhigyo fiican iyo soo dhaweyn fiicanna halkaasi loogu sameeyay isaga iyo wafdiga uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Daacish ayaa sheegatay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho mas-uuliyadeeda. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegay in ay ka dambeysay weerar loo adeegsaday qarax miino oo Salaasadii ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daacish oo qoraalkeeda ku baahisay internetka ayaa sheegtay in qaraxaasi la eegtay ciidamo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda ayaa sheegtay inay weerarkan ay ku dishay ugu yaraan laba askari, ayna ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa kontaroolka la qarxiyey. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonaan weerarada iyo beegsiga ay ku hayso ciidamada ammaanka iyo dadka kale ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga Oo ku aadan sheegashada kooxda Daacish ee ku aadan miinada markaas ku qaraxday degmada Dayniile. Inta badan Daacish ayaa weeraro gaadmo ah iyo dilal qorsheysan ka fulisa gudaha caasimadda, balse waa kuwo markaasi kooban, maadaama ay dagaalyahanadan si ay markaasi si dhuumaaleysi ah ugu markaasi howlgalaan magaalada Muqdisho. Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka wado markaasi dhul ballaarsi. Waxa ayna marar badan isku dhaceen Al-Shabaab kadib dagaalo ku dhex maray halkaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta ku kaliftay in ay dadka ugu badnaa soo xirxiraan maalmihii ugu dambeeyey. Mar kale wariyaheena Maxamed Cali faahfaahinta warkan eegaya.
Booliiska magaalada Muqdisho ayaa soo xiray dad ka badan 40 qof toddobaadkii u dambeeyey, kuwaasi oo ku eedeysan falal lid ku ah amniga, kicin dadweyne iyo faafin anshax xumo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey in sababta ay ka dambeysa inay soo xiraan dadkaasi aadka u badan maalmo gudahood, taasi oo ku sheegay in ay qeybta dowladnimada ay ka mid tahay. Sababta aan xoogga u saarayno la dagaalanka anshax xumada ayaa ah inaan aaminsannahay in asluubta bulshada loo dhiso inay tahay qeybta ugu wanaagsan ee dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraal lagu soo baahiyey bogga Facebook ee taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dadkan oo dhammaantoodii hore uga soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa jeediyey hadallo ay ku durayaan go'aanada maxkamadeed oo soo baxay, hanjabaado loo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weerar u muuqday kicinka qabaa'ilada. Dadka 40-ka qof ee booliisku soo xiray intooda badan waxaa lagu soo xiray isla dharkii ay xirnaayeen markii ay muuqaaladii soo duubayeen baraha bulshada, taasi oo falcelin badan ay ka sameeyeen dadka kale ee kala duwan social media isticmaala. Sababta aan xoogga u saarayno la dagaalanka anshax xumada ayaa ah inaan aaminsanahay in asluubta bulshada oo loo dhiso qaybta ugu wanaagsan ee dowladnimada, waxaana qayb ka mid ah shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas darteedna waalidiinta Soomaaliyeed iyaguna mas'uuliyad weyn ayaa ka saaran ubadkooda, waana in ay la xisaabtamaan kalana shaqeeyaan ciidanka booliiska sidii loo suulin lahaa falalka noocaas ah. Ciidanka booliiska waa hooyada ciidanka qalabka sida, waana ciidanka ugu horeeyey ee dalkeena uu yeesho. Ciidanka booliisku waa barbaariye, dhise iyo badbaadiye.
Warka Duhur Cusub TV ayaad la socotaan. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ay u midoobaan wadamada Islaamka Qasa xaaladeeda. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ayaa Arbacadii ugu baaqay dunida Islaamka in ay qaadaan tallaabo mideysan kadib weerarkii ugu dambeeyey ee Israel ay ka fulisay Gaza. "Waxaan hayaa kelmado aan ku iraahdo dunida Islaamka: maxaad sugaysaan si aad go-aan mideysan u qaadataan?" ayuu Erdogan sheegay, una markaasi sheegay xildhibaano ka tirsan xisbigiisa AKP. "Israa'iil khatar kuma ahan Gaza oo keliya, balse waxa ay khatar ku tahay dhammaan bini aadamka," Erdogan ayaa sidaas ku yiri warkiisii oo uu markaasi ka jeedinayay halkaasi. "Qaramada Midoobay xitaa ma ilaalin karto shaqaalaheeda. Maxaad sugaysaan si aad tallaabo u qaataan? Ruuxdii Qaramada Midoobay waxay ku dhimatay Gaza," ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Hadalka Erdogan ayaa kusoo beegmaya xilli Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu kulan ka yeeshay weerar lagu hoobtay oo ay Israel ku qaatay xero barakacayaal oo ku taala galbeedka Rafax Salaasadii, kaasi oo ay ku dhinteen 21 qof, sida uu sheegay sargaal ka tirsan difaaca madaniga ah oo ku sugan Gaza. Ma jiro wax hadal ah oo markaa intaas dhaafsiisan ee ay laga yiri arrinkaasi. Saaxiibyaal, warkii Duhur Cusub TV na waa eegintaas. Tan iyo kan xigin dib ka kulmi doono, nabadgelyo.